أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: باب الغنيمة لمن شهد الوقعة. باب هذا midkani باب باب الغنيمة haniimadu liman ruuxay u sugnaatay ayuu u baabya, ruuxaasoo shahida xaadiray alwaqcata ay waqcata alxarbi, dagaalka dhiciddiisii qofkii joogay, qofkaasaa khaniimada iskale, qof kalena xaq uma lahan khaniimada inuu qaato. Masalada uu doonayo Sheekh, masalada uu doonayo sheekhu inuu ka hadlo raximahu llahu tacaala, yaa khaniimada iskale. Khaniimada sheekhu wuxuu tarjamaystay waxaa iskale oo khaas ay ku tahay qofkii dagaalka joogay bes, qof kale xaqna kuma lahan. Wacalaa dalika ala'immatu halaatha ilaa Abi Xaniife maahane, Abi Xaniife maahane, saddexda kale madaahibta saddexdooda kale masaladaasay qabaan, Imaamu Shaafici, Imaam Axmed, Imaamu Maalik, sidaasay iyagu leeyihin. Ama Abi Xaniifa isagu wuxuu leeyahay haddii ay jirto muhiimad qofka imaamka ah ama madaxweynaha ama naa'ibkiisa, hadduu qofku dan u diray ee dagaalkii uusan goobjoog uusan ka ahayn, laakiin madaxweynaha dan iyo uu u dirsaday howlo kale, khaniimadii waxbaa laga siinaa uu leeyahay, walow xataa dagaalkiiba yuusan xaadirin hadduu doono. Amaa saddexda imaam oo kale waxay qabaan sida Bukhaarigu uu tarjameeyey, khaniimadu inay khaas ku tahay qofkii goobjoog dagaalka ka ahaa. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: xadahanaa Sadaqatu, wa Sadaqatu bnu lfadli Almarwazi, qaala akhbaranaa Cabdiraxmaan, wa Cabdiraxmaan bnu Mahdin Albasriy, can Maliki can Zayd bni Aslam Almadani can abiihi wa Aslam mowla Cumar, qaala wuxuu yidhi Aslam, qaala Cumaru, sayidina Cumar wuxuu yidhi: lowlaa aakhiru lmuslimiin, lowlaa ricaayatu maslaxati aakhiri lmuslimiin, muslimiinta aakhirkooda maslaxadooda inaan ilaalinayo ma ahaateene, lowlaa ricaayatu maslaxati aakhiri lmuslimiin, muslimiinta aakhirkooda maslaxadooda inaan ilaalinayo ma ahaateene, oo dadkaasaan isleeyahay uun wixii dadkii hore khaniimooyinkii ay keeneen iyo waxuun ha ku dheefaanaan isleeyahay ma ahaateene, maa fataxtu qaryatan, qaryo ma fureen oo gaalada kama qabsadeen qaryo, ilaa haddaan qaryo gaalada aan ka furto, qasamtuhaa, qaryada waa u qaybin lahaa, beyna ahliha, qaryada ahalkeedii oo khaniimaystay ayuu ula jeedaahe, ahalkaas dhexdiisaan u qaybin lahaa, dadkii qaryadan xoogga ku qabtay oo khaniimaystay ayaan u qaybin lahaa, kamaa sidii qasama annabiyu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi Khaybara, sidii Khaybaraba nebigu sala allahu calayhi wasalam uu ugu qaybiyey beyna ahliha, dadkii Khaybara khaniimaystay ayuu nabiguba u qaybiyey sala allahu calayhi wasalam. Maxalushaahidka Imaamu Albukhaari uu ka wato waxaa weeye ilaa qasamtuhaa beyna ahliha. Sayidinaa Cumar marka dhulal fara badan uu qabsaday ayuu wuxuu sameeyey dhulalkii khaniimiintii, dadkii khaanimiinta ahaa oo iyagu khaniimaystay, wuxuu ka fasax dalbay in marka dhulkan la waqfo. Sawaadulciraaq iyo markuu qabsaday wuxuu markaa ka fasax qaatay in la waqfo beerahan. Markii la waqfo, wixii kharaajka ah oo soo baxaya mujaahidiinta in wax laga siiyo, beeruhu wax soo saarka wixii ka soo baxaya mujaahidiinta in wax laga siiyo, si hadhow waqafkaas muslimiinta soo socota ay xataa waqafkaas ugu nafciyaan, muslimiinta soo socota si waqafkaa xataa ay ugu nafciyaan. Marka dadka muslimiinta aakhirkooda maslaxadooda un baan ilaaliyey maahane, ilaa qasamtuhaa beyna ahliha, haddaanan muslimiinta waqafka iyo dadka soo dambe, dadka dambe waxa ka gaara khaniimada haddaanan dhihi lahayn, haddaan dhihi lahaa hadda kala qaybsada oo ku kala baxa. Maxalushaahidka marka Bukhaarigu waa intaas way ulajeeddada uu ka leeyahay ilaa qasamtuhaa bayna ahliha kamaa qasama annabiyu sala allahu calayhi wasalama Khaybara. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu man qaatala lilmaqnami hal yanqusu min ajrihi. Haadaa midkani baabu man qaatala, baabu baabun baabu baabun haadaa midkani baabun baabu man qaatala, qofkii dagaalamay, lilmaqnami, liajli lmaqnam, haniimo hel darteed qofkii u dagaalamay, hal yanqusu qasadkaas, qasadkaas oo khaniimo helid bis uu u dagaalamayo, qasadkaasi ma ka nusqaamina min ajrihi, shakhsiga ajirkiisii dhaawac ma gaarsiina? Khaniimo inuu helo ayuuna meesha u yimid, oo dagaalkaba wuxuu u yimidba inuu khaniimo iyo lacag iyo meesha ka helo, ajirkiisii marka dhaawac miyaa gaarayo?
Masaladan ulajeeddada sheekhu uu ka leeyahay waxaa weeye, qofku hadduu niyada uu ku dagaalamayo ay noqoto khaniimo meeshii aad ka soo heshid, ajirkiisii dhaawac ma gaari oo nusqaan ma gaari ajirkiisii, ajirka jihaadkiisii ma ka dhaawacmay? Culimmadu masaladan labay u kala qaadeen. Labaday u kala qaadeen waxaa weeye, qofku inuu markii hore dagaalka u niyeystay lilmaqnami faqad laa liljri wathawaab. Ajir meesha uma soo aadin, thawaab uma soo aadin, Ilaahay ridihiisiiyo janno soo raadso ma u soo aadin, lilmaqnami faqad, khaniimo aad heshid bes ayuu meesha u yimid. Haddii lilmaqnami faqad ba ay tahay oo wax kaleba uusan dan kale aysan ka lahayn, laysa lahu ajrun walaa thawaab. Qofkaasina ajir ma lahan, wax thawaabana ma lahan, liannahu qasadkiisu wuxuu noqday adduunyo aad heshid. Walidaalika wuxuu soo geliyey xadiiskii nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi uu nabigu ku tilmaamay saddex qof naarta jahannamo ayaa lagu horiyaa. Saddexdaa qof waxaa ka mid ahaa qof dagaalamay oo markaa Ilaahay uu leeyahay maxaad u dagaalamtay, uu leeyahay liiclaa'i kelimatika ayaan u dagaalamay, oo Ilaahay uu leeyahay kadabta bal liyuqaala shujaac, beenaad sheegtay, waxaad u dagaalamaysay waa geesi ha lagu yidhaaho, waa geesi ha lagu yidhaaho ayaad u dagaalamaysay, markaasaa naarta la gelin qofkaa. Marka waxaa weeye waa ikhlaas darro, ikhlaas darraa ku dhacayoo lilmaqnami faqad hadduu dagaalamo qofkaasi wax ajira male. Masalada labaad oo ay culimmadu ay u kala qaadeen waxaa weeye waa man qaatala lilmaqnami walithawaabi. Labadaba waa isku rabaa qofkii, oo labadaba uu niyeysto, wuxuu rabaa khaniimo inuu soo helana wuu dooni, meesha inuu ajir ka soo helana wuu rabaa. Qofkaasi marka isagu ajir waa leeyahay, laakiin ma gaarayo qofkii u dagaalamay liiclaa'i kelimati illaahi faqad laa lilmaqnam, khaniimo aan niyeysan, wax adduunyaha qofkaan niyeysanoo liajli alajri waathawaab u soo aaday lama eka ajirkiisu. Kan marka ajirkiisa dhaawaca gaaray, ajir waa heli hadduu lilghaniimati iyo walithawaabi labadaba uu niyeystay, ajir waa heli, laakiin ma gaarayo ajirka uu helayo qofka meesha u soo aaday yacni lithawaabi walajri bis u soo aaday, ma gaarayo. Qaala alimaamu albukhaariy raximah llahu tacala xadaثana Moxamed bnu Bashaar wa Bundaar qaala xadaثana Gundar Moxamed bnu Jacfar qaala xadaثana Shucbatu can Camrin wa Camru bnu Murata Alkuufi alacmaa almurji, waa indhoolihii murjiga ah iyo kuufiga ahaa. Qaala wuxuu yihi Camri samictu Abaa Waa'il, waa Shaqiiq bnu Salamata almacruuf biAbi Waa'il alkuufiy. Qaala wuxuu yidhi Aba Waa'il xadaثana Abu Muusa Alashcari qaala wuxu yidhi Abu Muusa Alashcari qaala acraabiyun lilnabiy, nin heer baadiya nabiga wuxuu ku yidhi sala allahu wasalam wabaaraka calayhi alrajulu ninku yuqaatilu ninku wuu dagaalamaa lilmaqnami liajli almaqnam, hanimo aad heshi darteed ninaa u dagaalama. Warajulu ninkuna yuqaatilu u dagaalamaa nin kalena liyudkara in la sheego huwa rajulka. Ninna wuxuu isleeyahay geesinimadaada iyo ha la sheeg sheego iyo oo dadku ha ku sheegaan oo magacaaga dadka ha ku kor noqdo. Wa yuqaatilu nin kalena waa dagaalamaa liyura si loo arko makaanuhu, booskiisa loo dagaalamo, booskiisa si loo arko meesha uu ka dagaalamayo, xibinta uu dagaalka ka qaatay in la arko ayuu dooni. Man qofkeebaa fii sabiili illaahi ah? Yaa intaasoo qof fii sabiili illahi yaa ku dagaalamay? Faqaala nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi man qaatala litakuuna kelimatu llahi hiya alculyaa fa huwa fii sabiili illah. Qofkii u dagaalamay kelimada Ilahay inay noqoto hiya alculyaa, midda sarraysa inay noqoto kelimada Ilaahay, fa huwa qofkaasaa fii sabiili illah, qofkaasaa fii sabiili illahi ku sugan uu yihi nabiga sala allahu alayh wasalam. Marka fii sabiili illahi nabiga sala allahu alayh wasalam wuxuu ka anfiyey man qaatala lilmaqnam faqad, waman qaatala liyudkar, waman qaatala liyuraa makaanuh. Intaasoo dhan fii sabiili illahi kuma socdaan uu yihi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Waana maxalu shaahidka Imaamu Albukhaari, man qaatala lilmaqnami faqad, qofka u dagaalama wax ajira ma helayo. Labadaba hadduu u dagaalamana ajir naaqisuu heli. Qaala alimaamu Albukhaariy raximah allahu tacaala baabu qismati alimaami maa yaqdamu calayhi wayakhba'u liman lam yaxdurhu aw qaaba canhu. Haadaa midkani baabu qismati alimaami, baabu jawaazi qismati alimaami, imaamka qaybintiisu inay bannaan tahay ayuu u baab yahay. Imaamulacdamaa loola jeedaa, madaxweynihii iyo naa'ibkiisii. Haadaa midkani baabu jawaazi qismati alimaam, madaxweynaha qaybintiisu inay bannaan tahay ayuu u baab yahay. Maa shay inuu qaybiyo ay bannaan tahay, shaygaasoo yaqdamu soo gala calayhi cala alimaami, madaxweynaha wixii soo gala inuu dadka u qaybiyo inay bannaan tahay. Xaggee uga soo galay? Min hadaaya ahlilxarbi, gaaladiiyaa madaxweynihii wax u soo hadiyeeyeen. Waxaas marka hadiyada madaxweynaha gaalada xaggooda uga yimid oo hadaayaadka ah, madaxweynaha inay u bannaan tahay inuu kala qaybiyo. Wa yakhba'u inuu qariyana madaxweynaha way bannaan tahay, liman qof uu wax u qariyo, qofkaasoo lam yaxdurhu madaxweynaha markaas aan xaadir u ahayn oo goobjoog aan ahayn. Markii hadiyada loo keenayey qof aan goobjoog ahaynna meel xoolihii waa ugu qarin karaa, markuu yimaaduu siin marka. Aw amase qaaba qofkuba maqnaaday Canhu can ilimaami, imaamka xaggiisa madaxweynahaba ka maqnaado, fii gayri beledi lqismaw, ama beled kaluba jiraba, makaanka keliya kama maqnayne, haaba canhu madaxweynuhu ka maqnaado, fii gayri beledi lqisma, magaalada madaxweynuhu wax ku qaybinayo maahane magaalo kaleu ku maqnaa, qofkaasna wax waa u kaydin karaa. Intaasoo masaluu sheekhu ka hadlay. Masalada uu doonaya sheekhu meeshan inuu uga hadlo waxaa weeye, madaxweynaha haddii hadaaya ahlilxarbi ay u yimaadaan, dadkii ahlulxarbiga gaaladii ayaa lacago iyo fardo iyo waxbay u keeneen oo hadiye ahaan ay ugu keeneen. Madaxweynaha waxaa bannaan xoolaha inuu ugu tasarufo oo dadkii shacabka ahaa uu u qaybiyo bixasabi maa ra'aahu. Qofkuu is yihaa markaan xaqay u leedahay oo waa tabar daran tahay ama xoolahan xaqay u leedahay, way u bannaan tahay inuu markaa u kala qoondeeyo oo dadka uu qaybiyo. Waxaa kaloo bannaan sidaas oo kale dadka markaa goobjoog aan ahayn oo guryahooda ku maqnaa marka hadiyadanu imanaysay, dadka inuu meel wax u dhigana iyaduna way u bannaan tahay. Qof magaalo kale xilligaa jiray inuu meel wax u dhigana, hadhow markuu magaalada ka yimaado uu siiyana way u bannaan tahay. Intaasoo masaluu sheekhu noo sheegi doonaa. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: xadaثana Cabdullahi bni Cabdilwahaab, huwa alxajabi, waa xajabigii qoladii yani hayn jirtay mafaatiixda Kacbada ayuu u nisbo sheegtaa, waana Basri. Qaala xadaثana Xamaad bnu Zaydin, huwa albasriyu, can Ayub, huwa Sakhtiyaani, can Cabdillaahi bni Abi Mulayka. Cabdillahi bni Abi Mulayka waa taabici. Adraktu bidca wa halaathiina saxaabiyan, taabicigii dhihi jiray wey. Adraktu bidcan wa halaathiina saxaabiyan maa minhum axadu yaquulu annahu calaa iimaani Jibriil. Qof dhihi jirana kuma jirin iimaankii Jibriil oo kale ayaan leeyahay, qof dhihi jirana kuma uusan jirin, taabicigii dhihi jira wey. Can Cabdillahi bni Abi Muleyka ana nabiya, nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, uhdiyat lahu, nabiga waxaa loo hadiyey. Marka jihadaas irsaale xadiiska ka galay, leanna Cabdullahi bni Abi Muleyka nabiga sooma gaarin sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, wuxuuna ka sheekaynaya nabiga qiso dhacday xilligiisii wuu ka sheekaynaya. Marka mursal wey, mursal irsaala galay, marka yani jihadan ka galay waa isnaadka uu noo soo hormariyey Bukhaari. Can Cabdillahi bni Abi Muleyka ana nabiya, nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, uhdiyat lahu, nabiga sala allahu alayh wasalam waxaa loo soo hadiyey aqbiyatun, jaakadaa loo soo hadiyey, jaakadahaasoo min dibaajin ee xariir ayaa loo soo hadiyey, jaakadahaasoo musararatun lagu galuuseeyey bidahabi, galuusmayaankeeduna ay dahab yihiin ayaa nabiga loo soo hadiyey sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Faqasamahaa nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh jaakadihii fii naasin daduu u qeybiyey, dadkaasoo min asxaabihi, asxaabtiisii ka mid a ayuu nabigu u qeybiyey sala allahu calayh wasalam. Waana mas'alada maxalushaahidkeeda, qofka dadka ahlulxarbiga haddii madaxweynaha hadiyooyin ay ugu yimaadaan, bixasabi maa ra'aahu almaslaxa, wixii maslaxa uu arko madaxweynuhu inuu u qaybin karo dadkii. Wacasala nabiguna sala allahu alayh wasalam wuxuu ka sooco gooni uga dhigay minhaa min tilka alaqbiya, jaakadihii, waaxidan hal jaakaduu gooni u soocayoo limakhramata ibni Nawfalin, saxaabigii la yidhaha Makhramata ibni Nawfal uu jaakad meel ugu dhigay. Wayakhba'u liman lam yaxdurhu diiw, wayakhba'u liman lam yaxdurhu. Fa jaa'a, waa yimid saxaabigii oo gooni nabigu wax ugu dhigay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, Makhramata ibnu Nawfal waa yimid, walxaal macahu Makhrama micigiisa ibnuhu wiilkiisii uu yahay Almiswar ibnu Makhrama. Faqaama, waa istaagay saxaabigii Makhrama cala albaabi, albaabkii nabiga sala allahu alayh wasalam soo istaagay. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Makhrama: udcuhu lii, nabiga iigu yeer sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Fasamica annabiyu sala allahu alayh wasalam sawtahu, nabigu sala allahu alayh wasalam Makhramo codkiisii uu nabigu maqlay sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Fa akhada qabaa'an, jaakaduu soo qabtay nabigu sala allahu alayh wasalam. Fatalaqaa nabigu sala allahu alayh wasalam hum Makhrama, wuxuu kula kulmay bihi bilqabaa, jaakadii asagoo wada uu nabigu ka hor yimid sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Wastaqbala nabiguna sala allahu alayh wasalam waa la qaabilay hum Makhramihii biasraarihi, maca asraarihi, asraari alqabaa, qabihii galuusmaankiisii oo dahabkaa micigiisii asagoo ah uu la qaabilay nabigu sala allahu alayh wasalam, uu kala hor yimid. Faqaala, markaasuu nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: yaa abalmiswari, yaa abalmiswari, abalmiswarow, khaba'tu haadaa laka, kanaan adiga kuu kaydeeyey oo dadka markaan wax u qaybinayo hadaayaadkaas kanaan gooni kayd kaaga dhigay. Yaa abalmiswar, khaba'tu haadaa laka. Wa kaana fii khuluqihi, dabeecaddiisana waxaa ahaatay Makhramatu bnu Nowfal shiddatun, adadayg, xoogaa waa ad adaygaa ku jirayoo nabiguna sala allahu alayh wasalam howlahaasuu ku ogaa, goonihii wax ugu dhigay nabigu sala allahu alayh wasalam. Marka nabigu waa ka farxiyey sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: warawaahu Ibnu Culayata. Warawaahu, xadiiska waxaa kaloo wariyey Ibnu Culaya wariyey, waa Ismaaciil ibnu Ibraahim almacruuf bibni Culaya. Culayadu waa hooyadiis, hooyadiisay marka ugu abtiriyeen, laakiin aabihiisu Ibraahima la dhihi jiray, waa Ismaaciil ibnu Ibraahim almacruuf bibni Culayata Albasriy ayaa kaloo xadiiska wariyo. Isaguna wuxuu ka wariyey can Ayuub, oo wuxuu mutaabacaynaa Xamaad, Xamaad ibnu Zayd can Ayuub, Ibnu Culaya isaguna can Ayuub. Marka labada riwaayo wuxuu rabaa inuu iswaafajiyo Bukhaariyo, wuxuu ula jeedaa mithla riwaayati aluulaa, Riwaayadii hore irsaala galay, Ibnu Culayana isagana irsaaluu ku wariyey. Ibnu Culaya isagana irsaaluu ku wariyo, Xamaad ibnu Zayd can Ayuub can Cabdillahi bni Muleyka ana nebiya, isaguna Ibnu Culaya can Ayuub can Cabdillahi bni Muleyka ana nebiya, waa isku mid. Labadaas waxay isku raaceen irsaal, riwaayadu inay mursal tahay ay labadooda isku raaceen. Qaala Xaatim ibnu Wardaan, qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llahu tacala wuxuu yihi: qaala Xaatim ibnu Wardaana. Xaatim ibnu Wardaana waa Abu Saalix Albasriy. Abu Saalix Albasri asagu wuxuu yidhi: xadahanaa Ayuubu can ibni Abi Muleyka can ilmiswar ibni Makhrama qaala qadimat cala اnabiyi sala allahu alayh wasalam, nabiga waxaa u soo galay aqbiyatun, jaakado. Oo isagu muxuu sameeyey? Xaatim ibnu Wardaan mutasilu ka dhigay riwaayada, irsaalkii asagu ka saaray. Marka wuxuu noo sheegay in laysku khilaafay riwaayadan, laysku khilaafay, culamada qaarna mursal ay ka dhigeen, qaarna mutasil ay ka dhigeen, leannahu Xaatim ibnu Wardaan qaala xadathana Ayuub can ibni Abi Muleyka, ibni Abi Muleyka can inabiy ma dhihine, can ilmiswar ibni Makhrama uu saxay, waa mutasil. Marka mutasil wey riwaayadaas. Marka sheekhan haalidka wuxuu ka dhigay mutasil bikhilaafi shaykhayni asaabiqayn, labadii sheekhoo iyagu soo hormaray oo ka warina waana Ayuub, xerti Ayuub wey, xerti Ayuub, Ibnu Culaya can Ayuub, Xamaad ibnu Zayd can Ayuub, Xaatim ibnu Wardaan can Ayuub. Saddex xero waa iskhilaafaysa wey. Labana waxay ka dhigeen mursal, kana xerowgana Xaatim ibnu Wardaan wuxuu ka dhigay mutasil uu ka dhigay. Qaala Xaatim ibnu Wardaan: xadathana Ayuub can ibni Abi Muleyka can ilmiswar ibn Makhrama qadimat cala nabiy sala allahu alيh wasalam aqbiya. Intaasuu ka raba marka, yacni ardaygan inuu asagu mutasil ka dhigay isnaadka. Taabacahu, qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llahu tacala wuxuu yihi: taabacahu Ayuub. Ayuubuu rabaa marka inuu mutaabaco u sameeyo. Taabacahu Ayuub, asaga waxaa mutaabaceeyey oo xadiiskii saabiqa ku mutaabaceeyey Alleythu, waa Leyth bnu Sacdin. Leyth bnu Sacdina isagana mutaabaceeyey oo raacay. Leyth bnu Sacd isaguna xadiiska wuxuu ka qaaday can ibni Abi Muleyka, ibni Abi Muleyka ayuu xadiiska ka qaaday. Marka xadiiska meesha waxaa nooga soo baxday laba sheekh oo si caadiya irsaal ugu wariyeen oo mursal ka dhigeen, iyo sheekhan haalidka ah oo isagu riwaayada mutasilba ka dhigay ayaa meesha nooga soo baxday. Walidaalika marka xaafidku wuxuu ku leeyahy raximah allahu tacaala: qowluhu can Cabdillaahi bni Abi Muleyka ana nabiy sala allahu alيh wasalam, hada huwa almuctamadu anahu min hada alwajhi mursal. Sida raajixa wejigaas riwaayada mursala mursalay ka tahay o irsaala galay. Wa waqaca waxaa dhacay fii riwaayati Alasiili can ibni Abi Muleyka can ilmiswari, saasaa dhacayo, wa huwa wahmun, taasi waa gef wey. Wayadullu caleyh waxaa tusinaya ana almusanifa qaala fii aakhirihi, wuxuu ku yidhi: rawaahu Ibnu Culaya can Ayuub, ay mithla riwaayati alula. Labada riwaaya waa isku mid. Qaala wuxuu yihi Bukhaari: wa qaala Xaatim ibnu Wardaana can Ayuub can ibni Abi Muleyka can ilmiswari, wa taabacahu Leythu can ibni Abi Muleyka, yihi Bukhaari. Faitafaqa ihnaani, laba sheekh waxay isku waafaqeen oo can Ayuub xadiiska ka qaaday calaa irsaalihi. Laba sheekh waxay isku waafaqeen xadiisku inuu yahay mursal uu yahay. Wa wasalahu haalithun, midkan saddexaad oo can Ayuub ka qaadayana mutasiluu ka dhigay, waa Xaatim ibnu Wardaan haalidku. Xaatim ibnu Wardaanna mutasiluu ka dhigay. Wawaafaqahu aakharu, mid kalena Xaatim ibnu Wardaan oo isaguna waafaqo can shaykhihim, sheekhoodii iyaga ahaa uu ka waafaqayo. Sheekhu waxaa weeye waa Ayuub oo Leytha mutaabacaynaya Ayuub. Wactamada Albukhaariyu, Bukhaari asaga wuxuu cuskaday almawsuul, riwaayada mawsuulka ah uu cuskaday, waa lixifdi man wasalahu, dadka mutasilka ka dhigay xifdigooda aada u sarreeya. Dadka riwaayada mutasilka ka dhigay oo Xaatim ibnu Wardaane iyo kuwaasaa xifdigoodu aad u sarreeya. Wa riwaayatu Ismaaciil ibnu Culaya ta'ti, waa iman doontaa mawsuula, iyadoo iyaduna mutasilay noo iman doontaa fi ladabi. Wa riwaayatu Xaatim ibni Wardaan taqadamat, iyadoo waa soo hormartay iyadoo mawsuula fi shahaadaat, kitaabu shahaadada noogu soo hormartay. Wa riwaayatu Leyth taqadamat, iyaduna waa soo hormartay mawsuula iyadoo fi lhiba. Wasayaأti sharxu alxadiisi fi kitaabi libaas in sha Allah. Qala alimam albukhaariy raximah allahu tacaala: baabun kayfa qasama الnabiyu sala allahu waslama wbaaraka calayhi Quraydata wاnnadiir wama acdaa min dalika min nawaa'ibihi. Baabun hada midkani baabun baabun kayfa sideebuu qasama nebiyu nabigu u qeybiyey sala allahu wasalam wbaaraka calayhi Quraydata, amwaala Qurayda uu ula jeedaa, xoolihii Qurayda laga helay, waa yahuuddii reer Bani Qurayda, yahuuddii reer Bani Qurayda xoolihii laga helay see u qeybiyey nabigu sala allahu alayh wasalam. Wanadiir, yahuuddii reer Bani Nadiir xoolihii laga helay see u qeybiyey nabigu sala allahu alayh wasalam ayuu u baabiyey. Wamaa iladii kiina waa u baab acdaa min dalika almaal, maalkaa xaggiisii nabigu sala allahu alayh wasalam uu ku bixiyey min nawaa'ibihi, ay fii nawaa'ibihi, mintaas bimacnaa fii danihiisii uu nabigu ku bixiyey sala allahu alay wasalam, macnaa xawaadisihi, wixii nabiga la soo darsayey oo min xawaa'ijihi ah, wixii nabiga la soo darsayey sala allahu alayh wasalam xawaa'ijtiisiina, xoolahaas nabigu sala allahu alayh wasalam xawaa'ijtiisii iyo nafaqaadka ahalkiisii iyo nabigu sala allahu alayh wasalam waa ku bixiyey, dadna waa u qeybiyey nabigu sala allahu alayh wasalam. Ulajeeddada marka Bukhaari raximahu llahu tacaala tarjamadan uu ka leeyahay, xaafidku wuxuu ku leeyahay raximah allahu tacaala: wa muxasalu lqisa, qisadan Bani Qurayda iyo Nadiir xaasilkeedu wuxuu ahaa anna arda Bani Nadiir, Reer Bani Nadiir, nimankaa Yahuudda dhulkoodii ay degganaayeen, kaanad ardadaasi waxay ahaatay mima afaa'a Allahu calaa rasuulihi sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, maalkii fay ahaa oo rasuulku uu helay sala allahu aleyh wasalam. Wa kaanad waxayna ahayd ardadaasi lahu khaalisa, nabigays khaas u ahayd. Wa calaa madhabi ala'imati halaata waan soo marnay oo inaan fay alla qaybinayno nabigu xaq u lahaa. Waa madhabkaasu markaa ku socday saddexdii imaam madhabkooda, Imaamu Shaafici madhabkiisi ma aha. Wa kaanat lahu khaalisa, faygaasna nabigu sala allahu alay wasalam khaas u ahaa dhulkaasi. Laakinahu aahara biha almuhaajiriin, asagoo keligiis khaas u lahay muhaajiriintii haddana u dooray nabigu sala allahu alayh wasalam. Wa amarahum, nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu amray muhaajiriintii an yuciiduu ila alansaar, ansaartii inay dib ugu soo celiyaan maa kaanuu waxay ansaartu ay ahaayeen waasawhum inay ugu ixsaan sameeyeen bihi maaga wixii ay idin siiyeen oo beerihii iyo idin siiyeen beerahaas maaragta iska sii manaafacaadsa, beerahoodii iyo geeda timiroodkoodii dib ugu celiya, kuwan anaa idin siinayu yidhi nabigu sala allahu alay wasalam. Aan ka helay reer Banu Nadiir oo fay-eygii khaaska ahaa. Lamaa qadimuu calayhim almadiina, markay Madiine ay muhaajiriintu soo galeen, walaa shay-a lahum, wax xoolaana aysan lahayn muhaajiriintu. Fastagna alfariiqaani, labadii firqaba marka waa kaaftoomeen jamiican, waa muhaajiriin iyo ansaar, bidaalika maanu nadiirkii ay ku kaaftoomeen. Uma markaa kabacdi futixad, kabacdi haddana waxaa la furtay Qurayda, reer Bani Qurayda haddana la furtay. Lamaa naqadu lcahda, ballankii markay ka baxeen oo ballankii ay buriyeen, faxuusiruu waa la hareereeyey nimankaa reer Bani Qurayda. Fanazaluu waxay ku soo degeen, riwaayada waan soo marnay, calaa xukmi Sacd ibni Mucaad, xukmi Sacd ibni Mucaad ay ku soo degeen. Wa qasamaha annabiyu, nabigu sala allahu alayhi wasalam xoolahoodii waa qaybiyey, fii asxaabihi, asxaabtiisii uu qaybiyey. Wa acdaa min nasiibihi fii nawaa'ibihi, nasiibkiisina nabigu sala allahu alayh wasalam nawaa'ibtiisiiyuu ku bixiyey, ay nafaqaati ahlihi ayaa loola jeedaa nawaa'ibta, waman yadra'u calayhi, iyo wixii nabiga ku soo darinayay sala allahu alayh wasalam. Wayajcalu albaaqiya, xoolaha wixii ka soo harana fi silaaxi, hub uu yeelay nabigu sala allahu alay wasalam, hub uu ku iibiyey, iyo walkuraaci fardihii, cuddatan fii sabiili illah, kama habata fi saxiixayn min xadiisi Malik bni Awsin can Cumara fii bacdi duruqihi mukhtasaran. Marka saasay qisadu ahaydoo xoolahaas nabigu sala allahu alayh wasalama Quraydo iyo reer Bani Nadiir uu ka helay saasuu nabigu u kala qaybqaybiyey sala allahu alayh wasalam. Wixii xawaa'ijtiisa uu nabigu sala allahu alay wasalam nafaqaadka ahalkiisa uu kala haray mooye, muhaajiriintii uu yidhi dib isaga celiya, wixii ansaartu ay idin siiyeen isaga celiya. Saasay labadoodiiba ku deeqtoomeen, ansaar iyo muhaajiriin. Qaala alimaamu Albukhaariy raximah allahu tacaala: xadaثana Cabdullaahi ibnu Aswad, Cabdullaahi ibnu Abilaswad waa ibnu ukhti Cabdiraxmaan ibni Mahdi, Cabdiraxmaan ibni Mahdi abti ugu aadan, inta in badan waan soo qaadan jirnay. Qaala xadaثana Muctamir, oo Muctamir ibnu Sulaymaan ibnu Darkhan Itaymi, can abiihi, aabihiis isaguna xadiis ka qaaday. Qaala wuxuu yidhi abuhu: samictu Anas bna Malikin yaquul: kaana arajulu, ninku wuxuu ahaan jiray, yajcalu lilnabiyi, nabiga inuu u yeelo sala allahu wasalam wabaaraka calayh, annakhalaati, geedo timira ayaa nabiga la sii jiray sala allahu calayhi wasalam, bimacnaa liyasrifahaa fii nafaqaatihi, si geedaha timirta uu u manaafacadsado nabigu sala allahu alayh wasalam, nafaqaadka ahalkiisa iyo si uu markaa ugu bixiyo, saasay dadku u sii jireen nabiga sala allahu alay wasalam geedaha timirta ah. Xataa iftataxa, ilaa nabigu uu ka furtay Qurayda wanadiir, reer Bani Qudeyra, reer Bani Nadiir, ilaa yahuuddii uu nabigu sala allahu alay wasalam xoolahoodii ka furtay. Fa kaana bacda dalika, markaa ka bacdi, bacda alfatxi, markii Quraydo iyo Nadiir la furtay kabacdi, nabigu wuxuu ahaaday sala allahu alيh wasalam yaruddu calayhim, asxaabtii inuu dib ugu celiyo nakhalaatihim, mafcuulkiyaa laga xadfay, geeda timireedkii ay sii jireen ay dhihi jireen nabi allow manaafacaadso, geedahan timirta sii hayrso ay dhihi jireen oo nafaqada ahalkiisa uu isticmaali jiray, dib uu ugu celiyey xoolihii Bani Nadiir markuu helay nabigu sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Qaala alimaamu Albukhaariy raximah allahu tacaala: baabu barakati alghaazi fii maalihi xayan wamayitan maca annabiyi sala allahu calayhi wasalam wa wulaati alamri. Haadaa midkani baabu barakati alghaazi, qofka duulaya barakadiisa, barakadaa baabkeediiu, fii maalihi, maalkiisana loo barakaynayo, maalilghaazi, qofkii fii sabiilillaahi jihaadka ugu baxa in Ilaahay xoolihiisa barakaynayo ayuu u baabya. Xayan xaal yahay isagoo nool xoolihiisa Ilaahay u barakaynayo, wa meyitan xaal yahay isagoo xataa meydana xoolihiisa Ilahay u barakaynayo, tarikadii uu ahladiisa ka tegey Ilahay inuu u barakaynayo subxaanahu wa tacaala. Maca annabiy, nabiga micigiisa xaal uu ahaaday ghaasigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh, wa wulaati alamri, talada dadka madaxda ka ah micigooda xaal uu ahaaday, oo bacda rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, madaxda nabiga sala allahu alayh wasalam ka dambayso muslimiinta hogaaminaya, si qofkii garabkiisa ka dagaalamo, si xaqa u dagaalama, in Ilaahay xayan oo meyitanba hantidii uu ka tegey Ilaahay uu barakaynayo qofka mujaahidka. Iyo adiladii axaadiistii masalada ku soo aroortay ayuu sheekhu noo sheegi doonaa. Fakam min faqiirin aghnaahu allahu tacaala bibarakati ghaswihi, qof faqiira badana aghnaahu allahu tacaala oo Ilaahay hani uu ka dhigay bibarakati ghaswihi, duulaankaas uu la gelayay nabiga sala allahu calayh wasalam iyo dadkaa wulaatil amriga ahe, dadkaa talada haya oo madaxdaa ka dambeysay bacda rasuulillaah sala allahu calayh wasalam, jihaadka uu la gelayay, imisaa qof faqiira Ilaahay xoolihiisa u barakeeyo hani Ilaahay uu ka dhigay bibarakati ghaswihi. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Isxaaq bnu Ibraahim, huwa ibnu Rahawayhi Alxandali Almarwazi, qaala: qultu liabi Usaama waxamaad bnu Usaamata Alkuufi ayaan waxaan ku yidhi: axadasakum, ma idiin sheegay Hishaamu bnu Curwa can abiihi wa abiihi Curwat bnu Zubayr can Cabdillahi bni Zubayr, ma idinkaga sheegay? Qaala inuu yidhi Cabdullahi bnu Zubayr: lamaa waqafa Zubayru, Zubayr markuu istaagay yowma aljamali, yowma waqcati aljamal, dagaalkii Jamal markuu dhacayey, maalintii dagaalkii Jamalku uu dhacayey, markuu Zubayr uu istaagay, dacaani, waa ii yeeray aabbahayo Zubayr. Haddaan ahay Cabdullahi bnu Zubayr, aabbahayo Zubayr ayaa ii yeeray. Dagaalkan yowma aljamal wuxuu dhacay 36dii taariikha hijriga ayuu dagaalku dhacay. Waa dagaaladii Sayidina Cali iyo Sayidina Mucaawiya u dhexeeyey. Ratigana markaa yowmaljamal waxaa dagaalka loogu magacaabay, owrka waxaa saarnaa Umuna Caaisha oo markaa safka ka dagaalamaysay, safka ku jirtay, yacni Mucaawiya, safka Mucaawiya ayay iyadu ku jirtay, awrka marka iyadaa saarnayd. Marka sidaasaa waxaa loogu bixiyey dagaalkaa 36dii taariikha hijriga dhacay yowma aljamal, saasaa loogu bixiyey maalintii awrka, maalintii awrka, awrkaa Umuna Caaisha saarnayd. Lamaa waqafa Zubayru, Zubayr markuu istaagay yowma aljamali, maalintii yowma waqcati aljamal, dagaalkii yowma aljamal markuu dhacay, markuu dhacayey maalintaa, markuu Zubayr istaagay, dacaanii, aniga oo Cabdullahi bnu Zubayr waa wiilkiisii, wiilkiisii wey, aabbe waa ii yeeray. Faqumtu, markaasaan istaagay, ilaa janbihi, dhinaciisaan aabbahay istaagay markuu ii yeeray. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi aabbe: yaa bunaya, wiilkaygii yaraayo, innahu sha'nii laa yuqtalu lyowma, maanta la dili maayo, ilaa daalimun, qof daalima maahane, aw madluuman, ama qof la dulmiyey maahane. Qofka maanta la dilayo ama waa daalim ama waa madluum qofka la dilayo maanta. Wa innii anigana laa uraani, isu malay maayo, ilaa sa uqtalu, in lay dili doono maahane, alyowma maantay, madluuman xaalaan ahay mid lay dulmiyey oo laga gardaran yahay. Anigana anigoo madluuma, waa sida asagu bixasabi ra'yihi wa ijtihaadihi wey, waa sida ijtihaadkiisa uu gaarsiiyey, anigoo madluuma oo isagu markaa wuxuu ka dagaalamayey safka Mucaawiya ka dagaalamayey, safka Mucaawiya ayuu Zubayr isagu uu ka dagaalamayey. Waa sida marka asagu ay leeyahay ijtihaadkiisa uu gaarsiiye, anigoo madluuma maanta lay dili oo layga gardaran yahay. Wa ina min akbari hamii, hamigayga walbahaarkayga waxaa ugu daranna la dayni, daynkayga ugu daran, waxyaalaha imurjinaya daynaa laygu leeyahay. Afaturaa, ma u malaynaya wiilkaygiiyow, yubqii daynunaa, daynkeennu inuu ka baaqi yeelayo, min maalinaa, maalkeenna, shay-an, wuxuun inuu ka baaqi yeelayo? Haddii daynkaasoo dhan dadkii quramada ahaa ay wada qaataan, wax ma noo soo hari, wiilkaygiiyow? Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi wiilkii, fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi, waa aabbihii Zubayra dhahaya: yaa bunaya, wiilkaygii yaraayow, bic maalanaa, maalkayga, maalkeenna horta gad, waqdi dayni, daynkaygana gudo, iga bixi. Waxa hanti aan leeyahay oo dhan kulligood wada iibi, daynkana iga bixi. Wa awsaa, markaasuu wuxuu dardaarmay Zubayr, waa inta aan la diline, waa la dili doonaa, intaan la dilin wuxuu dardaarmay bihuluthi, thuluth xoolihiisa ka mid a masaakiinta hala siiyuu yidhi. Wa huluhihi thuluthi thuluthi wey, waa thuluthkaas uu masaakiinta u dardaarmay thuluthkiisii libaniihi, bani Cabdillahi bni Zubayr, Cabdullahi bni Zubayr wiilasha iyo carruurta uu dhalana thuluthu thuluthu u sii dardaarmay. Oo thuluth thuluth yacni ulajeedada laga leeyahay waxaa weeye thuluthkiiyaa saddex meelood loo sii qaybina. Thuluthkii u dardaarmay ayaa saddex meelood loo sii qayban. Hal meelaa waxaa yeelanaya wiilasha uu awowaha u yahay oo wiilkiisa Cabdullahi bni Zubayr uu dhalay, hal meel uu sii yeelanaya. Thuluthkiiyaa saddex meelood loo sii qayban, hal meel ayaa waxaa yeelanaya wiilasha awowaha u yahay oo wiilasha uu dhalay Cabdullahi bni Zubayr. Yacni wuxuu ula jeedaa beniihi marka la leeyahay banii Cabdillahi bni Zubayr ula jeedaa, waa wiilashuu Zubayr awowaha u yahay wey, wiilashaasaan thuluthu thuluthna u sii dardaarmo yidhi. Yaquulu wuxuu dhahayey, yaquulu wuxuu leeyahay Zubayr, ulajeedadiisa waxaa weeye Zubayr bimacnaa macnaa kalaami Zubayray ka dhigantay. Macnaha kalaami Zubayr waxaa weeye thuluthu thuluthi ayay wiilashan awowaha u ahay aan u dardaarmo ula jeedaa, thuluthu thuluthi libaniihi bani Cabdillaah, saasaa loola jeedaa. Fain fadala min maalina, maalkeenna fadlun, wax dheeraada hadduu ka soo haro, bacda qadaa'i deyn, deynka bixidiisa ka bacdi, shay-un hadduu ka soo haro, fadludaan ka bedelaynaa, fadlun hadduu soo haro, wax faadila, shay-un hadduu soo haro, fa thuluthuhu thuluthu lfaadili, waxaas haddana soo haray saddex meeloodkiis liwaladika, waladkaagu u sugnaaday. Yani wuxuu la jeedaa waa carruurta uu awowaha u yahay, walad Cabdillahi bni Zubayr carruurtiisii wey, Zubayrna awowu u yahay. Markaa qaala Hishaamun, Hishaama wuxuu yidhi, Hishaam asaabiq fi lisnaada wuxuu yidhi: wa kaana bacdu waladi Cabdillaahi, Cabdullahi bni Zubayr carruurtiisa qaybo ka midu wuxuu ahaa qad waasaa, inuu la sinaaday bacda bani Zubayri, Zubayr wiilashiisa qayb ka mida ayayba la sinaadeen. Xaggee kala sinaadeen? Fi nasiibi, wixii loo dardaarmay iyo wixii wiilasha Cabdullahi bni Zubayr wixii loo dardaarmo awowahood uu u dardaarmay iyo waxa aabbahood ay ka dhaxleen kuwan kale isku nasiibayba noqdeenba. Taas waa macno.
Macnaha kale waxaa weeye qad waasaa bacda Bani Zubayr ay la sinaadeenoo fi sini, xagga da'da, oo waxaaba isku da'ahayba wiilasha awoowaha uu ahaa iyo wiilashii uu dhalay qaarkood isku da' ay ahaayeen. Taasna waa macno labaad wey, qaarkood isku da' ay ahaayeen. Waxaa kaloo macno saddexaadna culimmadu u yeeleen wa kaana bacdu waladi Cabdillaahi wuxuu ahaa qad waasaa bacdigu mid la sinaaday bacda Bani Zubayr, Zubayr wiilashiisii qayb ka mid a ayay la sinaadeenoo fil cadadi, oo wiilashuu awoowaha u yahay iyo wiilashuu dhalayba isku tirayba ahaayeen. Saddex macnowood, saddexda macnoba culimadu ay ku fasireen. Wa kaana bacdu waladi Cabdillaahi, Cabdullahi bni Zubayr carruurtiisii qaybo ka mida wuxuu ahaa qad waasaa mid la ekaaday bacda Bani Zubayr, Zubayr wiilashiisii qayb ka midahu fi nasiibi kula ekaaday, ama fi sinni da'duu kula ekaaday, ama fi lcadadi, ama isku tirayba ahaayeen intaba. Khubaybun iyo wa Cabaadun, Khubayb iyo Cabaad ah, bacdudaasaan ka bedelayna. Wa kaana bacdu waladi Cabdillaah, Cabdullahi bni Zubayr carruurtiisa qaybo ka mid a kuwa xagga da'da kula ekaaday, da'da kuwa kula ekaaday Khubaybun iyo wa Cabaad. Khubayb Cabaad yaa dhalay? Cabdullahi bni Zubayr. Zubayrna muxuu yahay? Awowe. Walahu Zubayrna waxaa u sugnaaday labadan kaliyana. Marka Cabdullahi bni Zubayr ma dhaline, waa tusaale, waa mathal, waa tusaale laga soo qaatay owlaaddii Cabdullahi bni Zubayr ee keliya ma aha, labadan wiil keliya ma uusan dhalin. Khubaybun iyo wa Cabaadun ah. Walahu Zubayr wuxuu lahaa yowma-idin, maalintaa uu dardaarmayuu leeyahay maanta in lay dilayaan u malayn uu leeyahay, Zubayr wuxuu lahaa tiscatu baniina, sagaal wiil iyo wa tiscu banaatin, iyo sagaal gabdhood. Intaasoo owlaada ayuu markaa dhalay oo u joogtay. Qaala Cabdullaahi, Cabdullaahi bnu Zubayr wuxuu yidhi: fa jacala aabbe wuxuu gudagalay yuusiini inuu igala dardaarmo aabbe bidaynihi, daynkiisa uu igala dardaarmo. Wayaquulu aabbe uu yidhaaho: yaa bunaya, wiilkaygu yaraayow, in cajasta haddaad ka caajisto can shay-in shay, shaygaasoo minhu min daynii ee daynkayga ka mid a haddaad bixin weyso, fastacin calayhi, shayga aad ka caajistay u kaalmayso mowlaaya, mowlahayga u kaalmayso. Daynkii haddaad bixin weyso mowlahayga u kaalmayso. Qaala markaasuu wuxuu yidhi wiilkii Cabdullahi bni Zubayr: fa wallaahi aan ku dhaartaahe, maa daraytu ma aanan ogaanin maa ayiladii kii araadda aabbo uu ula jeedo, wuxuu ula jeedo mowlaha waan fahmi waaye. Daynka haddaad ka caajisto mowlahayga u yeero marka uu leeyahay mowlihii aan fahmi waaye. Xataa qultu ilaa aan ka idhi: yaa abati, aabbahayow, man mowlaaka, mowlahaagu waa kuma? Qaala markaasuu aabba wuxuu yidhi: Allah, ilaahan ula jeedaa, ilaahayoo naasirkaa, ilaahow igu kaalmay deynka bixidiisa dheh uu yidhi. Ducadaas mar walbaba ilaahay bari, mar haddii maaragtaa deynkaba aad ka caajistood bixin weyso. Qaala markaasuu wuxuu yidhi wiilkii Cabdullahi bni Zubayr: fa wallahi aan ku dhaartaahay, maa waqactu kuma aanan dhicin fii kurbatin, kurbo dhexdeeda kuma aanan dhicin, kurbadaasoo min deynihi aabba deynkiisa ka mid a, ilaa haddaan kurbo ku dhacaba qultu waxaan dhahayay: yaa mowla Zubayri, Zubayr mowlihiisiiyow, iqdi canhu deynahu, deynkiisa ka bixi oo ka gud. Fayaqdiihi, ilahay waa ka gudi jiray. Dardaarankii aabe taas waxay tusinee yaqiinta saxaabatu rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam ay ku qabaan Ilaahay, Ilaahay tala saaridkiisa say u yaqiinin jireen ayaa ka mid a. Wiilkuna dardaarankii uu qabsado wuxuu yidhi: markaan kurbo ku dhacba waxaan dhihi jiray: yaa mowla Zubayri iqdi canhu daynahu, fayaqdiihi, ilahayna waa ka gudi jiray. Faqutila Zubayr. Marka waa sida u malaynayaa dhacday, waa la dilay Zubayr aabbihii ah, waa la dilay. Oo marka hadde isaga waxaa lagu dilay oo kutubta taariikhda iyo axaadiista waxaa ku soo arooray waxaa loo dilay khadran, dhagara isaga loo dilaye, sufuuftii dagaalka isagoo ku jira lama dilin ee waa la dhagray isaga. Liannahu waxaa weeye xaafidku wuxuu ku leeyahay qowluhu wa inii la uraani, halkaasuu ka qabtay, waxaan u malayn maanta in lay dilayo. Qowluhu wa inii la uraani bidami alhamzati min adanni wayajuusu fatxuhaa bimacna alictiqaad, wadannuhu malayntiisa waxaa weeye annahu sayuqtalu madluuman qad taxaqaqa, gardarro in lagu deli doono saasuu u maleeyey Zubayr, xaqiiqayna noqotay in gardarro lagu dilay. Liannahu qutila waa la dilay Zubayr kadran, dhagaraa lagu dilay, khayaano, bacda an dakarahu Caliyun, Sayidunaa Cali markuu waaniyey oo uu xasuusiyey xadiis uu hadda ka hor nabigu yidhi sala allahu wasalam wabaaraka calayhi: ma og tahay Cali inaad la dagaalami doonto wa anta daalimun lahu, adoo ka gardaran oo dulmin? Xadiiskaasuu Sayid Cali xasuusiyey. Ma xasuusataa buu yidhi maalin inuu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam: Zubayrow, Sayid Cali aad la dagaalami doontaa adigoo daalim ah. Waan xasuustay. Markaasuu dagaalkii isaga baxay. Dagaalkii asagoo isaga baxayoo meel iska jooga ayaa si dhagara loo dilay. Marka muxuu noqonaya? Qof laga gardaran yahay. Marka ila dagaalba kuma jiro, dagaalba kuma jiro. Marka liannahu qutila waa la dilay qadran, dhagaraa lagu dilay, bacda an dakarahu Caliyun, Sayid Cali markuu xadiiska xasuusiyo waaniye kabacdi. Fansarafa waa ka gadoomay Zubayr can ilqitaal, dagaalkii o dhan uu isaga baxay. Fanaama wuxuu isaga hurday bimakaanin, boosuu isaga hurday. Fafataka bihi waxaa dhagray oo khayaanay rajulunin min Bani Tamiimin yusamaa lagu magacaabo Camra bna Jurmuusin.
Bidami aljiimi walmiim baynahumaa raa'un saakina wa aakhiruhu zaayun. Farawaa wuxuu wariyey Ibn Abi Khaythama fii taariikhihi min dariiqi Cabdiraxmaan bn Abi Leyla qaal: inaa la maca Caliyin, Sayd Cali annagoo la jirnay, lama altaqa safaani, labadii saf markay kulmeen, faqaala wuxuu yidhi Sayd Cali: ayna Zubayru? Zubayr aawe? Faja'a Zubayru, Zubayraa yimid. Fajacalnaa waxaan gudagalnay nanduru inaan fiirino ilaa yaddi Caliyin yushiiru bihaa, gacantii asagoo ku ishaaraya, id wakhtigii walla Zubayru, Zubayr uu sii jeestay, qabla an yaqaca alqitaal, dagaalkii intuusan dhicin ka hor ayuu iska sii jeestay. Warawa alxaakimu, xaakim wuxuu wariyey min dariiqin min duruqin mutacadida ana Caliyan, Sayd Cali, dakara Zubayra, Zubayr inuu xasuusiyey, bianna nabiya, nabigu sala allahu alayh wasalam, qaala lahu, inuu ku yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam Zubayr: latuqaatilanna Caliyan wa anta daalimun lahu, Caliyaad la dagaalami doontaa adigoo ka gardaran oo daalima. Farajaca lidalika, liajli dalika, xadiiskaa markii la xasuusiyey dagaalkii waa isaga baxay, dib uu isaga laabtay. Warawaa Yacquub bnu Sufyaan wuxuu wariyey iyo wa khaliifatu khaliifana fii taariikhihima wuxuu ku wariyeen min dariiqi Camr bni Jaawaana biljiim qaala: faindalaqa Zubayru munsarifan, asagoo gadoomuu iska tegey, faqatalahu Camru bnu Jurmuus biwaadi Sibac meesha la yidhaah ayuu ku dilay. Marka waa sidaasoo dhagaraa loo dila, isagoo dagaalkii wixii dhammaaba ka baxayo, xadiiska markii la xasuusiyey dagaalkiiba isaga baxay. Faqutila Zubayru, Zubayr marka waa la dilay. Walam yadac, mana ka tegin, diinaaran walaa dirhaman ilaa aradiina, boosas maahane, wax lacaga kama tegin, boosas iyo dhuluu ka tegey. Minhaa boosaskaa uu ka tegey waxaa ka mid ah alghaabatu, hawdka boos uu ku lahaa. Alghaaba waa taqacu cawaaliya almadiina, duleedka Madiinay dhacdaa, meesha qaaba la yidhaha duleelka Madiine dhacda, boosasuu ku lahaa. Wa 11 daaran, iyo 11 gurina waa lahaa. 11kaas guriyo bilmadiinati, fi lmadiina, magaalada Madiina ku sugan. Wa daarayni, laba gurina wuxuu ku lahaa bilbasra, fi lbasra, Basra waa Ciraaq. Wa daarayni, laba gurina wuxuu ku lahaa bilkuufati, fi lkuufa, waa Ciraaqda nafteeda. Wa daaran, gurina wuxuu ku lahaa bimisra, fii Misra. Intaasoo waddamay guryo iyo dholal ugu yaaleen. Waaba hanti badnaa, laakiin hantidiisu lacag ma ahayn, hantidiisa lacag ma ahayne, dhulalay uga jirtay hantida Zubayr. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Cabdullahi bnu Zubayr, wuxuu yidhi: wa innamaa, in kale mahane, kaana deynuhu, aabbahay deynkiisi wuxuu ahaa, alladii deynkaasoo caleyhi aabba dushiisa ahaaday wuxuu ahaa, sababta ay ku gashuu sheegi deynkan, sababta deyn ku galo wuxuu ahaa anna rajula ninku kaana, rajulku wuxuu ahaa, yatiiha, aabbu u keeni jiray, bilmaali, maal, maala aabba loo keeni loola iman, fayastawdicu, waa wadaaco dhiganaa ninku, hu aabbahayu, iyaahu maalkaas, maalkaasuu leeyahay waan kugu ammaansaday ihay Zubayrow. Fayaquulu Zubayru, Zubayr oo aabbe wuxuu leeyahay: laa, ma kuu haynayo wadiica ahaan, wadiicada xuquuqdeeda kama bixi karo, ma kuu haynayuu leeyahay. Walaakinahu maalku salafun ay daynun, maalku waa salaf, waa kaa daynsana. Oo markaas isagu wuxuu doonay yacni wadiicadaas ammaanadeeda hadhow in lagu eedeeyo, waa dayacday iyo wadiicadeeda ugu dayacday iyo iisoo gud iyo murankaasuu diidan yahayo. Wuxuu rabaa anaa dimadeyda kaaga daynsaday lacagtii, intii oo kalena waa ku siina, intii oo kale ayaan ku siin, dayn ahaanaan kugu hayna, laakiin wadiica maya, ma aqbalayo wadiica. Fa innii aniga akhshaa calayhi, maalka waxaan uga baqi addayca, dayacmid, in la dayacmo, berrina la yidhaha yaddaadu yadul ammaanay ahayd bes waay, maalkayga haddaad yadul ammaana haddayd kuma qabsan karo oo dadka xuquuqdii saas iga dayacmaan, saasaan ka baqan. Laakiin haddaan kaa daynsaday mar walba waa laygu leeyahay, mar walba haddaan kaa dayn waa laygu leeyahay, saasaan rabaa uu leeyahay, mar walba in laygu lahaado maalka. Fa innii aniga akhshaa calayhi, maalka waxaan uga baqi addayca, dayacmidaan uga baqi. Wamaa weliya, aabbahayna ma uusan tawallin Zubayr imaaratan, madaxtinimo, qadu weligiis, madaxtinimo lacag iyo laga helo aabbahay weligiis ma uusan tawallin. Walaa jibaayata kharaajin, wax soo saar maalkiis, beero oo wax soo saara oo ama addoommo maaragta wax soo saarana ma uusan lahayn. Walaa shay-an, shay kaloo hantiyo ka soo gashana aabba ma lahayn, ilaa an yakuuna aabba inuu ahaado maahane fii ghaswatin, duulaan, maca annabiy, nabiga micigiisa xaalu ahaaday sala allahu calayh wasalam, oo maca Abi Bakrin xaalu ahaaday, wa Cumara wa Cuthmaan radia allahu tacaala canhum. Intaasaa Ilaahay u barakay. Waana maxalu shaahidka Bukhaari intaan wey, ilaa an yakuuna fii ghaswatin maca annabiyi sala allahu alayh wasalam oo maca Abi Bakrin wa Cumara wa Cuthmaan radia allahu tacaala canhum. Ilaahay marka maalkii Zubayr waa barakeeyo, xoolihii uu ka tegayoo yaraa oo boosasba isaga badnaayo wax lacaga aan lahayn, deynkii oo faraha badan inta laga bixiyey ayaa haddana waxaa u soo hari doona dhaxal fara badan, carruurtii dhaxal fara badan. Markaasuu haddana thuluth ka sii sadaqaystay, markaasuu haddana thuludkaas thuludkiis carruurtii awowaha u ahaa uu haddana kusii sadaqeeyey, in badanna haddana waa usii hartay. Ilaha barakeeye, barakatu lghaazi, qofka ghaasiga xayan wamayitanba in xoolihiisa Ilahay barakaynayo. Qaala Cabdullahi bnu Zubayr wuxuu yidhi: faxasabtu, waxaan xisaabay, maa ayoladii kii calayhi aabba dushiisa ahaaday oo min adeyni, deynkii ah. Fawajadtuhu, waxaan helay deynkii alfay alfin, 2 malyan. Alfi waa xisaab sidaa hore loo qori jiray, laakiin waa malyuunaan xisaabta hadda jirta. Waxay alfay alfin xisaabteedu waa 2 malyan, 2 malyan inuu yahay, iyo mi'atay alfin, 2,200,000 wey. 2 malyan ilaa alfu alfin oo mufrada 1 malyan noqonayo. Kunka kunkiisa haddii la yidhaha waa 1 malyan, kana waa muhane, alfay alfin waa malyuuneyn. Marka 2,200,000, 2,200,000 ayaan ogaaday in aabba lagu leeyahay. Qaala wuxuu yidhi raawigii, wuxuu yidhi waa Curwa Cabdillahi bni Zubayr ka warinayo. Curwa wuxuu yidhi: falaqiya Xakiim ibnu Xisaam, Xakiim ibnu Xizaam wuxuu la kulmay Cabdullahi bni Zubayr uu la kulmay. Ama damiirka waxaad u celin kartaa Cabdullahi bni Zubayr naftiisa, min baabi tajriid waliltifaat, iltifaatka in badan aan soo qaadan jirnay. Qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bni Zubayr, waad dhihi kartaa falaqiya Xakiim ibnu Xizaam wuxuu la kulmay Cabdallah bni Zubayr. Falaqiyani intuu dhihi lahaa, falaqiya wuxuu la min baabi tajriid. Falaqiya wuxuu la kulmay Xakiim ibnu Xizaam Cabdullahi bni Zubayr oo aniga ah ayuu ila kulmay. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi Xakiim ibnu Xizaam: yabna akhii, walaalkay wiilkiisiiow, kam intee calaa akhii, walaalkay dushiisa ahadoo mina dayni dayna, maxaa daynaho walaalkay dhintay lagu leeyahay? Fakatama Cabdullaahi bnu Zubayr hu, daynkii waa ka qariyey. Dacfigaas bini aadamka uu isku dullaynayo ayuu diidan yahay. Wuxuu ku kalsoon yahay mar walbaba yaa mawla Zubayr hadduu yidhaah in Ilaahay ka bixinayo. Yaa mawla Zubayr, waa qariyey deynkii. Wa qaala wuxuuna yidhi Cabdullahi bnu Zubayr: 100,000 bisaa lagu leeyahay aabbahay, 100,000 oo bis. Maxayna ahayd? Alfay alfin, 2,200,000, 100,000 bisaa lagu leeyahay. Faqaala Xakiim markaasu wuxuu yidhi: wallahi aan ku dhaartaa, maa uraa amwaalakum, xoolihiinna u malay maayo, tasacu inay ku filan tahay lihaadihi addiyuun, deeyaanka 100,000, 100,000 ah, 100,000 ah, boqolka hadda intuu ka qariyaa ka badan, intuu ka qariyaa ka badan, waxaan kuma filo yidhi. Faqaala lahu Cabdullaahi, Xakiimkii Cabdullahi bnu Zubayr wuxuu ku yidhi: afaraytaka, bal ka warran, in kaanaad haddii amwaasha deyntu ay ahaatay alfay alfin wa mi'atay alfin hadday tahana ka warran, 2,200,000 hadday tahay ka warran. Qaala markaasuu Xakiim wuxuu yidhi: maa uraakum, anigu idin malay maayo, tudiiquuna hadaa, deynkan inaad awood u leedihiin, ee fain cajistum can shayin, shay haddaad ka caajisaan, shaynkaasoo minhu deynka ka mid a, fastaciinuu bi, aniga i kaalmaysta, kaalmo iisoo dira. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Cabdullahi bnu Zubayr: wa kaana Zubayru, Zubayr wuxuu ahaa, ishtara, waa Zubayr aabbihiisa, aabbahayo Zubayr wuxuu ahaa, ishtara alghaaba, dhulkaa hawdka ku yaalloo qaabada ah waa soo iibsaday aabe, bi70 wa mi'ati alfin, 170,000 ayuu ku soo iibsaday. Fa baacahaa, waxaa gaday haabadii, dhulalkii haabada ahaa, Cabdullaahi oo wiilkiisa Cabdullahi bnu Zubayr. Ilaa wuxuu rabaa deemanka inuu bixiyo, hantidii o dhan uu rabaa inuu iibiyo. Cabdullahi bnu Zubayr haabadii waa gaday oo wuxuu ku gaday bialfi alfin wa siti mi'ati alfin. Alfi alfintu waa milyuun, waa 1,600,000, 1,600,000. Xisaabtu marka waxay noqonaya 1,600,000 hadduu ka bixiyey, wuxuu qaabadii marka u qeybiyey 16 qisman. Qaabadii, dhulkii qaabada ku yili wuxuu u qeybiyey, waa jarjaray, boosaskii uu jarjaray, 16 boos u kala qaybiyey. 16 boos oo boos walba uu yahay 100,000. Xisaab marka 16 boos uu kala jarjaray, 16 boos oo boos walba uu yahay 100,000, meeqa ku soo baxaysa? Waxaa ku soo baxaysa bialfi alfin wa siti mi'ati alfin aa ku soo baxaysa, waa 1,600,000, saasaa ku soo baxaysa. Marka waa xikmadda uu sameeyey wey, dhulkii uu jarjaray, markaasuu qismi qismi u qiimeeyey si markaa lacagtu ay u badato. 16 meelood uu booska u jarjaray qaabada ku yili, 16, hal qismi kastana wuxuu ka siinaya dadka 100,000, 100,000 uu ka siinaya. Xisaabtana ku soo baxaysa marka, xisaabtana ku soo baxaysa. Fabaacaha Cabdullaahi, Cabdullaahi qaabadii waa gaday, bialfi alfin wa siti mi'ati alfin uu ku gaday, 1,600,000 ayuu ku gaday, waa jarjaray, 16 qisman uu u kala qaybiyey. Uma qaama, markaasuu istaagay Cabdullahi bnu Zubayr. Faqaala markaasuu Cabdullahi bnu Zubayr wuxuu yidhi: man kaana lahu cala Zubayri xaqun falyuwaafinaa bilgaaba. Qofkii aabbahayo Zubayra xaq ku leh, falyuwaafinaa, ha noogu yimaado, bilgaaba, dhulkii aabbahayo qaaba ha noogu yimaado qofkii aabbahay xaq ku leh. Faataahu, waxaa u yimid Cabdullahi bnu Zubayr Cabdullahi bnu Jacfaraa u yimid. Wa kaana lahu Cabdullahi bnu Zubayrna waxaa u ahaaday cala Zubayri, Zubayr wuxuu ku lahaa 400,000, 400,000 uu ku lahaa Zubayr. Faqaala markaasuu yidhi Cabdullahi bnu Jacfar licabdillaahi, Cabdillahi bnu Zubayr wuxuu ku yidhi: in shi'tum, haddaad doontaan, taragtuhaa, lacagtaas duyuunta ah, lakum, idinka waa idin dhaafo, waa idinkaga tegi. Qaala Cabdullahi bnu Zubayr wuxuu yidhi: laa, kama tegeysid. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Cabdullahi bnu Jacfar: fain shi'tum, haddaad doontaan, jacaltumuuha, lacagahaas duyuunta anigu aan leeyahay waxaad yeelaysaan fii maa iladikii tu'akhiruuna, aad dib u dhigaysiin, in akhartum, hadday jiro wax aad dib u dhigaysiin. Waayahay, dib igu dhiga, dadka iga dambeeya, dadka ugu dambeeya iga dhiga, dadka dardaran duyuunta bixiya oo ka bixiya. Qaala Cabdullahi haddana wuxuu yidhi: la, ma yeelayo, wax aan dib dhigayo ma leh, kalsooniyaan ku qabaa Ilahay waa naga bixina deynkaas, Ilahay inuu barakayn doono maalka aabbahay uu ka tegey. Qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi: la, maya. Qaala markaasu wuxuu yidhi Cabdullahi bnu Zubayr, qaala Cabdullahi bnu Jacfarkiya wuxuu yidhi haddana: faqdacuu lii qidca, waayahay qayb igu geeya lacagtii aan lahaa, qismiyaan u qaadan dhulehe, dhulka qisma la iga jaro. Faqaala Cabdullaahi, Cabdullahi bnu Zubayr wuxuu yidhi: laka, waxaad leedahay, min haahunaa, halkan laga bilaabo, ilaa haahunaa, ilaa halkan laga gaaro u qaado lacagtaadii. Qaala markaasu wuxuu yidhi Cabdullahi bnu Zubayr: fabaaca minhaa min alghaabati, Cabdullaahi haabadii waa isla asagoo ka sheekaynaya. Fa baaca Cabdullahi bnu Zubayr minha min alghaabati, dhulkii haabada ahaa xaggeedii waa gaday. Haabadii kaliya ma ahan, waxaa kaloo meesha ugu jirta min alghaabati wadduur, waa xoolihii o dhan uu gadgaday, haabo kaliya ma aha. Min alghaabati wadduur, guryihii Madiine ku yiilay, kuwii Masar ku yiilay, kuwii Ciraaq ku yiilay, wixii o dhan aa loola jeedaa. Fa baaca Cabdullaahi minha min alghaabati wadduuri, haabadii iyo guryihii oo dhan waa gaday. Faqadaa Cabdullaahi wuxuu guday daynahu dayna abiihi, aabbihii daynkiisi saasuu uga bixiyey. Fa awfaa daynkii waa fa awfaa maalkii wuxuu oofiyey hu daynkii oo dhan waa ku filaaday. Wa baqiya minha min alghaabati, haabadii xaggeedii markii la gadgaday waxaa ka soo haray, Ilaaha barakaynaye, arbacatu ashumin wa nisfun, afar qaybood iyo nisa ka soo haray. Ilaa boosaska waxaan sheegnay haabada 16 inuu u qaybiyey. 16kii qayb markii uu gadgaday waxaa soo haray afar sahmi iyo nisa ka soo haray dhulkii. Oo afartaa sahmi, sahmi kastaana wuxuu joogaa 100,000, 100,000 ayuu sahmi walbana joogaa, wax badanaaba usoo haray. Wa baqiya minhaa qaabadii waxaa ka soo haray arbacatu ashumin, afar sahmiyo sahmi kasta uu joogo 100,000 iyo wa nisfun ayaa qaabadii ka soo haray. Faqadima calaa Mucaawiya, Mucaawiya u soo galay Cabdullahi bn Zubayr hadduu yahay, walxaal cindahu Mucaawiya agtiisana Camr bnu Cuthmaan uu yahay, waa wiilkii Cuthmaan ibnu Cafaan uu dhalay, wiilkii Cuthmaan ibnu Cafaan uu dhalay ayaa la jooga Mucaawiya, iyo walmundir ibnu Zubayr, Mundir ibnu Zubayrna uu agtiisa yahay, iyo wabnu Zamca, Cabdullahi ibnu Zamca oo akhuu Sawda ah, Sawda bintu Zamca oo zawjaatu rasuuli llah sala allahu alay wasalam ka mid ahayd, walaalkeedna wuxuu markaa ag fadhiyey Mucaawiya ag fadhiyey. Dadkaasoo isla fadhiyuu yimid Cabdullahi ibnu Zubayr, waa Shaam, Shaamuu tegey, Shaamuu markan tegey, Shaamuu markaas fadhiyey Mucaawiya. Faqaala lahu Cabdullahi ibnu Zubayr, Mucaawiya wuxuu ku yidhi: kam intee quwimat alghaabatu, haabadii intee lagu qaybiyey qarash ahaan, imisaa laga siiyey dadkii markaad kala gadaysay? Qaala Cabdullahi ibnu Zubayr wuxuu yidhi: kullu sahmin 100,000 aan ku qiimeeyey. Waa sidaan sheegayna, 16 u kala jarjaray mogta, 16 u kala jarjaray, sahmi boos walba waa 100,000 aan dad ka siinayo. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Mucaawiya: kam baqiya, imisaa hadda ka haray qaabadii, ma wada gaday mise dhulaa haray? Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi: arbacatu ashumin wa nisfanaa ka haray qaabadii, afar sahmi iyo nisaa ka haray. Faqaala Almundir ibnu Zubayra wuxuu yidhi: qad akhadtu sahman, anugu hal boos oo sahmi ah waxaan ku qaatay bi100,000. Saasuma aadan dadka kama aadan siinayn, aniga hal sahmi waxaan ku qaatay yidhi 100,000 ayaan ku qaatay, 100,000. Wa qaala Camru bnu Cuthmaanna wuxuu yidhi: qad akhadtu sahman bi100,000, anna 100,000 aan ku qaatay. Wa qaala ibnu Zamca, ibnu Zamca isaguna wuxuu yidhi, oo akhuu Sawda ahaa isaguna, qad akhadtu sahman, anna hal sahmi waxaan ku qaatay bi100,000. Faqaala Mucaawiya wuxuu yidhi: kam baqiya, meeqa soo hartay yidhi dhulkii la jarjarayay imisaa ka soo hartay? Faqala Cabdullahi bn Zubayr wuxuu yidhi: sahmu wa nisfun, hal boos iyo nisaa haray, hal sahmi iyo nisaa soo haray. Qaala markaasu wuxuu yidhi Mucaawiya isaguna: qad akhadtuhu albaaqi, inta baaqiga anigana waxaan ku qaatay bikhamsiina wa mi'ati alfin. Waa sidii qiimihiisii wey, ilaa nisfigu wuxuu noqonaa 50, nisfu 50 uu noqon. Qaala markaasu wuxuu yidhi Cabdullahi bnu Zubayr: fabaaca Cabdullahi bnu Jacfarin, Cabdullahi bnu Jacfar waa sii gaday asna nasiibahu, nasiibkiisii uu qaabada ka helay, min Mucaawiyata, Mucaawiya wuxuu uga gatay bisitti mi'ati alfin, 600,000 uu yani ka sii siiyey Mucaawiya, ribx badan oo ka sii helay. Falamaa faraqa bnu Zubayrin, Cabdullahi bnu Zubayr markuu ka faaruq noqday min qadaa'i deynihi, deynkiisii bixintiisii, deyni abiihu, aabbihii deynkiisa bixintiisii markuu ka faaruq noqday, qaala banu Zubayri, Zubayr wiilashii uu dhalay, carruurtii Zubayr uu dhalay oo aabbihii la dilay carruurtii uu dhalay oo markaa dhaxalka wax ku lahaayeen, carruurtiyaa waxay yidhaaheen: iqsim baynanaa miiraahana, haddii marka dhaxalkeenna inoo qaybi, waa dadaashay, wixii dayna Ilaahay waa naga guday, dhaxalkiina sii. Qaala markaasuu Cabdullahi bnu Zubayr wuxuu yidhi: laa, maya, dhaxal idin sii maayo, wallaahi laa aqsimu baynakum, dhexdiinna dhaxalka u qaybin maayo, xataa unaadiya bilmawsimi, makaanu kulanka, meesha mawaasimta oo carabta isugu yimaadaan, ilaa aan ka naadiyo 4 siniin, 4 sano ilaa aan ka naadiyo. Oo maxaan leeyahay? Alaa man kaana lahu cala Zubayri daynun falya'tinaa. Lacalla inuu qof qarsoon yaha dhici karto, aabbihii inuu nadiif ka dhiguu rabaa, ka saxiifati albaydaa, saxiifo baydaa oo inuu aabbihiis ka dhigo ayuu rabaahoo caddeeyo saafi uu ka dhigo, qof inuu qarsoon yaha dhici karto. 4 sanaan naadinah yidhi, 4 sano, waryaa Zubayr wax kule, waryaa Zubayr wax ku leh, inta afartaasoo sano ayaa naadina yidhi. Wallaahi laa aqsimu baynakum xataa unaadiya bilmawsimi 4 siniin. Alaa man, alaa hooy, man kaana, man ruuxi, ruuxaasoo kaana lahu manka cala Zubayri, Zubayr dushiisa daynun, dayn uu ugu ahaaday, falyatinaa, ha noo yimaado, falnaqdih, aan u gudna daynkiisii. Qaala markaasu wuxuu yidhi Cabdullahi bnu Zubayr, fajacala wuxuu gudagalay Cabdullahi bn asagii iska sheegay, fajacaltu meeshuu dhihi lahaa, fajacala wuxuu gudagalay Cabdullahi bnu Zubayr, fajacala wuxuu yeelay kula sanatin, Maayo, wuxuu gudagalay afcaalu shuruucan ka macnaynayna. Fajacala wuxuu gudagalay Cabdullahi bnu Zubayr kula sanatin, sano walba, yunaadi inuu naadiyo bilmawsimi, makaanu kulankii Carabta isugu imanaysay ayuu sanad walba ka naadinay, yaa aabbahay wax ku leh uu dhahay sanad walba. Falamaa madaa, markuu soo tegey, 4 siniina, 4 sano markay soo wareegeen, qasama baynahum, markaas kabacdi dhaxalkii uu qaybiyey carruurtii awlaaddii uu qaybiyey, siduu u dadaalay aabbihiis, siduu baari ugu noqday, xuquuqdii kulli uu uga bixiyey. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Cabdullahi bnu Zubayr, wuxuu yidhi: wa kaana lizubayr, aabbahay oo Zubayr waxaa u ahaaday arbacu niswa, afar xaasuu qabay. Wa rafaca Cabdullahi bnu Zubayr, wuxuu kor yeelay athulutha, thuluthkii waa kor yeelay, thuluthkii dardaarankii, thuluthkii waa bixiyaa loola jeeda, macnaha qadaa athuluth, thuluthkiina waa bixiyey, thuluthkii aabi uu dardaarmay. Fa asaaba, waxaa asiibay oo ay heshay kula imra'atin, islaan kastoo afartii naagooda uu ka tegey saxaabigu ka mid ah, waxaa asiibay alfu alfin, 1 malyan iyo mi'ata alfin, 200,000, 1,200,000 ayaa afartii naagood mid walba ay heshay, mid walba inta waa thuluthkoodii, waxaan leeyahay thumunkoodii, waa thumun, thumunkii intaasay ka heleen. Waa islaan walba lacag badanay ka tegey, Ilaah barakeeye subxana wa tacala, waa barakat alghaazi fii maalihi xayan wamayitan. Fa asaaba kula imra'atin, haween walba waxaa asiibay alfu alfin, 1,200,000 iyo 200,000 ayaa asiibay. Fa jamiicu maalihi, marka Zubayr maalkiisi oo dhan wuxuu noqday 50,000 alfin, waa 50,100,000, 200,000, 50,200,000 ayuu noqday. Laakiin markii kuwan hadda la yidhaho haweenka thumunkoodii haweenka la isku dardaro haddii la yidhaaho, maalku intaas waaba ka sii badnaanba, leanna waxaa weeye islaan walba waxay heshay 1,200,000, 1,200,000 afartoodii marka ugu dhufo meeqay noqonaya? La afartoodii intay helaan guud ahaan laguma sheegin, islaan walba ayaa lagu sheegay inta ay heshay. Marka thumunka dhammaantiis wuxuu noqonaa waa 4,800,000, saasuu noqon, waa 4,800,000 kulligood haddii laysku daro waxay heleen. Ilaa intanaad afar ugu dhufan un, intan hadda kitaabku qorayo ayaad afar ku dhufan. Marka waxay noqonayaan dhammaan thumunka ay heleen waa 4,800,000. Haddaad tidhaaho marka xoolihii oo dhan aan raadin, xisaabtan waad ku raadin kartaa. Ilaa xoolihii o dhan waxaad ku raadin haddaad heshay thumunkii, haddii aad heshay maalkii oo dhan waad raadin kartaa intuu la ekaa, leanna thumunkanaad sideed ku dhufan un, thumunkanaad waxaad ku dhufane intan hadda haweenku ay qaadanayaan waa 4,800,000 ayaad waxaad ku dhufane sideed ku dhufo. Sideed haddaad ku dhufato marka wuxuu ku noqonaya 38,400,000. 38 milyan hantidii o dhan aa noo soo baxaysa. Marka 38 milyan oo hantida dhammaanteed 38,400,000 uu noqonaya, ilaa intaan hadday thumunkeeda ahayd. Intaan marka maxay noqonaya? Weliba waa thuluthaankii kuma jiro, thuluthkii uu dardaarmay, thuluthkii uu dardaarmay kuma jiro. 38,400,000 waa thuluthaankii. Waxaa ka sii khaarij ah weli thuluthkii uu masaakiinta u dardaarmay iyo thuluthkaa thuluthkiisu ilmaha awowaha u yahay uu dardaarmay ayaa khaarij weliba ka. Intaan hadda aan xisaabayno 38,400,000 waa thuluthaankii wey. Thuluthaankaas marka waxaad ku dartaa thuluth, waa intaan 38,400,000 thuluthkeedii ku ziyaadi si xoolihii o dhan marka inooga soo baxaan. Waa thuluthkii uu dardaarmay, thuluthkii uu dardaarmay noqon. Marka thuluthku wuxuu noqonaya intaan thuluthkeeda waa 19,200,000 uu noqon. Maalka dhammaantiis marka wuxuu noo soo baxaa 57,600,000 wey. Marka kulli marka maalka o dhan wuxuu noo soo noqohaa 57,600,000. Riwaayada marka waxaad ogaanaya ikhtisaar inuu ku jiro, wuxuun la soo gaabiyey fa jamiicu maalihi 50,000 alfin. Annagana waxaa noo soo baxday 57 milyan, isaguna wuxuu qoray 50 milyan bis iyo 200,000 bis riwaayada ku qoran. Laakiin markaa saas aad u raadiso waxaa kuu soo baxay riwaayada in yani lacagtii 50,000 alfin. Zaada calaa riwaayati Isxaaq wa Nayif fiihi nadara. Kaana likulli zawjatin, zawjo kasta hadday yeelato alfu alfin wa mi'ata alfin, fa nasiibu alarbac meequu noqon? Afartoodii meeqay noo yeelanaya? 4,800,000 ay noqon. Waa 4,800,000, waa thumunkoodii oo dhan wey. Wa hada huwa thumun, kanu thumunulmaal haddaad hesho maalkii o dhan waad heli kartaa, maalkii o dhan waad heli kartaa. Wayartaficu, waxaa kor noqonaya min darbihi fi thamaaniya, haddii sideed lagu dhufto, 38,000 alfin, waa 38,400,000, 38,400,000. Wa hada alqadru huwa thuluthaan. Intaan waxaan helnay thuluthaankii. Faidaa duma ilayhi, haddii lagu daro athuluthu almuusaa bihi, thuluthkii la dardaarmay, huwa qadru nisfi thuluthayn wa jumlatuhu, thuluthkaa jumladiisa waxay noqonaya 19,000 alfin, 19,100,000 ay noqon.
Kaana jumlatu maalihi calaa hada, xisaabkan haddaa qabano jumlatu maalku waa noo soo bixi marka 57,000 alfin wa 600,000, saasaa nooga soo baxayo. Waa 57,600,000 inuu maalkao dhan ahaa, saasaa noo soo baxay. Waqad nabaha calaa dalika qadiiman, xisaabtaas waxaa baraarujiyey, si hore u baraarujiyey Ibnu Badaal, walam yujib canhu, laakiin ishkaalka xadiis ku jira kama jawaabin, sababta riwaayada loo soo gaabiyey xisaabtana saas ay soo bixi lahayd, ishkaalka sheekhu kama jawaabin. Laakinahu wahima, Ibnu Badaal waa gefo, faqaala wuxuu yidhi wa 900,000 uu yidhi, wa 900,000 meesha annaga noo ahayd noo soo baxday wa 600,000, meeshana 600,000 waa 50 milyan, 57,600,000 ay ahayd. Asagu wuxuu yidhi marka 57,900,000 uu yidhi Ibnu Badaal. Watacaqabahu waxaa bushiyey Ibnu Munayir, faqala wuxu yidhi asawaab wa 600,000 wahuwa kama qaala. Wa qaala Ibnu Tin wuxuu yidhi naqasa can taxriir, taxriirkan waxaa ka nusqaamay, waa taxriirka riwaayada hadda annaga noogu sugan matniga Bukhaariga, 7,000 alfinaa ka maqan, 7,000 alfina waa 7 milyan ayaa meesha ka maqan xisaabta kitaabka, wa 400,000, 7,400,000 ka maqan. Yacni wuxuu la jeedaa khaarijan can qadri dayn wahuwa kama qaala, waana siduu yidhi. Wa hada tafaawut shadiid fi lxisaab, waana khilaaf xisaabtii ka dhexaysa inta matniga Bukhaarigu qorayo iyo inta noo soo baxday, wax badanaa ka maqan marka matniga oo xisaabtiisii 7,400,000 ka maqan xisaabta inta matnigu noo sheegay. Qaala alimaamu Albukhaariy raximah allahu tacaala: baabun idaa bacatha alimaamu rasuula fi xaajatin aw amarahu bilmuqaami hal yushamu lahu. Baabun hada midkani baabun baabu idaa bacatha alimaamu, madaxweynuhu hadduu diro rasuulan, qof fartiinsida ah oo qof uu yidhaah fartiin hebel iga gaarsii, fii xaajatin dan hadduu u diro rasuulkaas, ow amase amara madaxweynuhu hu ninkaas shakhsigaas uu amro bilmuqaami, nagaashiye uu amro, uu yidhaaho dagaalka ha aadin, adigu joog uu yidhaaho, hal yushamu, ma la sahm siin ama la nasiib siin lahu shakhsigaas madaxweynuhu uu meel u dirsaday ama uu yidhi dagaalkaba ha ka qaybgelina adigu joog uu yidhi, nasiibu lghaanimiin wax ma laga siina? Masaladaasuu rabaa inuu ka hadlo sheekhu raximah llahu tacaala. Waa masalada uu ka hadlay sheekh raximah llahu tacala. Waxaa weeye, waxaan hore u soo qaadnay haniimada waxaa iskale liman xadara alwaqca, qofkii waqcada dagaalka xaadiray qofkaasa haniimada iskale. Masalo kale uu keenay sheekhu, uu leeyahay madaxweynuhu hadduu qof dan u diro oo dan oo xawaa'ijta muslimiinta ka mid a ayuu u diray, sahmiga wax ma ku leeyahay? Sahmu lghaanimiin, dagaalkiina mana xaadirinayd, mana imaanba goobtiiba, wax ma ku leeyahay? Ama haddii uu yidhaho gurigaaga joog uu yidhaaho oo madaxweynuhu saas uu ku amro, hadhow xoolihii lasoo khaniimaystay wax ma laga siinaa? Imaamu Shaafici, Imaamu Maalik, Imaam Axmed waxay leeyihiin laa yushamu ilaa liman xadara alwaqca, qof waqcadaas xaadiri maahane qof kale sahmi wax kuma lahan ayay leeyihin, bikhilaafi Abi Xaniifa. Ama Abi Xaniifa isagu sidan uu qabaa, Bukhaarigu uu qabo, haddii madaxweynuhu qofka uu dan u diray ama guriga joog uu yidhi oo isaguba dagaalkii uu u diiday, sahmi waa leeyahay. Qala الإمام البخاري رحمه الله تعالى: حدثنا موسى بن إسماعيل التبوذكي البصري قال حدثنا أبو عوانة وضاح بن عبد الله اليشكري قال حدثنا عثمان بن موهب، ومن باب النسبة إلى جده وعثمان بن عبد الله بن موهب المدني، عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما قال wuxuu yidhi Cabdullahi بن Cumar: إنما تغيب عثمان عن بدر, Sayd Cuthmaan wuxuu ka maqnaaday dagaalkii Beder, fainahu sha'nigu waxa weye sababta uga maqnaaday kaana taxtahu, Sayd Cuthmaan hoostiisa waxaa aatay bintu rasuulillaah, rasuulka Ilaahay gabadhiisii sala allahu alيه wasalam ayuu qabay. Wa kaanad gabadha nabiguna sala allahu alيه wasalam waxay ahayd mariidatan, mid xanuunsanaysa ayay ahayd. Faqaala lahu Cuthmaan annabiyu, nabigu sala allahu alيه wasalam, Sayd Cuthmaan wuxuu ku yidhi: ina laka Cuthmaana, waxaad leedahay ajra rajulin, nin ajirkiisaa kuu sugnaaday, ninkaasoo miman duul ka mid a, duulkaasoo shahida Badran, Beder xaadiray, wa sahmahu sahma rajuli, ninkaa Beder xaadiray nasiibkiisiina waad leedahay. Masaladaasuu Abi Xaniifa u deliishaday xadiiska, xadiiskaasuu Abi Xaniifa deliishado oo Abi Xaniifa wuxuu leeyahay haddii madaxweynuhu qofka meel u dirsado ama uu yidhaaho joogoo dagaalka ha ka soo qaybgeline, xaajadan sii qabo uu yidhaaho, waa leeyahay haniimadii, waxbuu ku leeyahay. Xadiiskan daahirkiisuna waa ku cad yahay madhabkii Abi Xaniifa. Ama a'immada kale, Imaamu Shaafici, Imaam Maalik, Imaam Axmed, masaladan iyagu waxay uga jawaabeen, waxay leeyihiin waa khaasun biCuthmaan, Cuthmaanay masaladaas ay khaas ku ahayd mooye masale looga qiyaas qaadan karo dadka dhan ma aha. Walidaalika xaafidka raximah llahu tacala xadiiska Cuthmaan wuxuu uga soo jawaabay baabkii baabun liman xadara alwaqca, haniimada waxaa iska leh liman xadara alwaqca, halkaasuu sheekhu uga soo jawaabay xadiiska Cuthmaan ibni Cafaan waxa a'immadu ay ka wariyeen. Waa kana wuxuu leeyahay: wa ama aljawaabu can mithli qisati Cuthmaan, qisada Cuthmaan culimmadu waxay uga jawaabeen, faajaaba aljumhuuru canha biajwiba, waa baabkii hore uu uga jawaabay, xagguu soo hormar ma aragtaa meesha, baabun alghaniimati liman shahida alwaqca.
Wa ama aljawaabu can mithli qisati Cuthmaan faajaaba aljumhuuru canha biajuba, axaduha ana dalika khaasun lahu wa biman kaana midlahu, Cuthmaanu khaas ku ahaa iyo qof Cusmaan oo kale ah. Haanihaa ana dalika xaythu meelay ahayd kaanat alghaniimatu kuluhaa lilnebiy, waa intaan haniimada la kala qaybinoo qof walba xaqiisa aan la siinoo aayaadka haniimada qaybinaya aysan soo degin, waa xilligii haniimada kulligeed uu nabigu lahaa jiray sala allahu alيh wasalam, cinda nuzuuli qowlihi tacaala yasaluunaka can alanfaal. Uma nazalat bacda dalika, waxaa soo degtay waclamuu anamaa hanimtum min shay faana lilahi khumusahu walirasuul, fasaarat arbacatu akhmaasi alghaniima lilghaanimiinay markaa kabacdi u ahaatay. Laakiin xilligaas Cuthmaan wax la siinayo waa markii haniimadoo dhan nabigu uu lahaa jiray sala allahu alيh wasalam, suu rabuna ugu tasarufi karaa nabigu sala allahu alيh wasalam. Haaliثuha calaa taqdiiri an yakuuna dalika bacda fardi alkhamsi, haddii la qadaro xataa qisada Cuthmaan inay dhacday bacda fardi alkhumus aan leeyahy, khumuskii markii la waajib yeelay kabacdi, fahuwa maxmuul, waxaa lagu xambaari calaa annahu acdaahu min alkhumusi, khumuskii nabiga uu lahaa jiray sala allahu alيh wasalam uu wax ka siiyey Cuthmaan. Wailaa dalika jawaabkaasaana janaxa almusanifu, saasuuna musanifku u yeeshay kamaa sayaأtii sida iman doonta. Raabicuhaa altafriqatu, in la kala saaro bayna man kaana fii xaajatin tatacallaqu bimanfacati aljeysh, qofkii xaajo loo diray oo ku tacalluqaysa ciidanka manfacadoodii, aw amase biidni alimaam, ama imaamka idankiisii ku joogay, fayusamu lahu, waa la saamsiiha bikhilaafi gayrihi. Wa hada mashhuuru madhabi Malik, madhab Malik masalada mashhuur ku yahay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabun. Allah subxaanahu wa tacaala.